Dhulbahanta noqon, xididkiina Allaha siibo.
Allahu akbar.
Baan leeyahay kuwa maanta ku shiraya ee leh muxuu ahaayey daawanaya horgallada ah ee in Cali Koore iyo raggaan magacaabay u horeeyaan.
Allahu akbar.
Ilaahay iidankii waxaan Ilaahay ka baryayaa dulmiga la dulmo, qofka la dulmiyo Ilaahay wuu ka aqbalaaya. Oo maanta aniga dalkaygii cidna kumaan duulin, Burcana kumaan duulin, Hargeysana kumaan duulin.
Masha Allah. Masha
Inaan ku duulan uma fadhiyeen. Laascaanoodka kusoo duulay iyo ka annaga ahee wadaba inaan hal nin ka noqon baan Ilaahay ka baryaya oo ay wada gacan Dhulbahanta ku wada dhintaan.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Waan ku salaamayaa inaadeen.
Inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo. Barasho wanaagsan. De hawadan baan iska naqaanaa oon hawadan ka aqaanaa, adigoo weliba doctoresa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adigoo dadka wacdiyaya oo caafimaad ka sheekaynaya waa ku arkay. Baaraka Allah fiik. Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay hanoo kaa daayo, adigoo kalena Allah hanoo kaa badiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waa isla soconaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, mar walba. Ilaahayna ha ku duwo, Rabbiga weyne waaxidka ha ku duwo. Waxa weeye runtii true story, sugaan iyo maxaa ku dhahdaa iyo xikmad kaleba waad u dhamaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku duwo shacabka. Waxa weeye gabdhaha iyo wiilashan Allah ha guuleeyo. Inta wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig le baan doonaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Wixii dhiigga tuuba lagaga Haye inaadir, haye inaadir, aad baad umahadsan tahay inaadir macaan.
Guul baan kuu rajaynayaa.
Aad iyo aad iyo aad bay umahadsan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala ha xifdiyo, ha barakeeyo. Waxa weeye maxaa ku dhahday Farduus, baaraka Allah fiik. Gabdhuhu meel walba saasay halganka iyagaa wada horta kaga jira oo waxa weye calankii sida oo calankii qaadaya. 15-kaa sanana iyaga ayaa maxaa ku dhahday dagaalamayay. Insha Allah bismillaahi kariim, gabdhow, guusha waxa weye maxaa ku dhahday insha Allah waxa aad doonaysaa, geedka aad beeraysaan, insha Allah wuu baxayaa. Waadna magaranaysaa maxaa ku dhahday, waadna heli doontaan, abaalkiina waad heli doontaan. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo idinka iyo dhalinyarada inta damiirka leh, inta damiirka leh baan maxaa ku dhahday inta badan kelmad yar baan idiin sheegayaa. Marka Ilaahay ambiyada uu soo diro, waxa raacaa waa dumar iyo dhalinyara ugu badan. Waxa isbeddelka keenaa waa dumar iyo dhalinyaro. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadkii ugu badnaa ee raacay dumar iyo dhalinyaro ay ahaayeen. Isbeddelka waxa keenaa waa dadkaas. Waxa weye maxaa ku dhahdaayey magaraysa, qaarna la dulmay, qaarna maskaxdooda ay freshka tahay ama maskaxda furan. Waxa weeye daalinka, waxa weeye maskaxdu gabowday ee waxa weeye maxaa ku dhahday ay ku qallashay bahalkii. Waxa weye waxaasoo dhan insha Allah waa maxaa ku dhahday waa kasar weeye mararka qaarkood. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu iyagana soo hadeeyo, laakiin u joojin mayno, ma u joojinayno. Guushu way imanaysaa. Waxa ku filan insha Allah inta caafimaadka qabta ayaa ku filan. SNM insha Allah dalkana xoreynaysa, ummadda Soomaaliyeedna badbaadadeeda iyo midnimadeeda away u noqonaysa, insha Allah bismillaahi kariim. Aadan Jaamac Kaahin baan soo qabanaya insha Allah oo yiri waxa weeye maxaa ku dhaha halgamayaasha ka mid ah. Aadan Jaamac Kaahin waan idin siinaya walaalayaal, waan soo kokoobaya insha Allah. Sii sheergareeya. Aadan Jaamac, may maqashaa? Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Ha, Aadan Jaamac, aad baan ku salaamaya saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Yusuf.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday saaxib. Soo dhawow, soo dhawow. Maxaad nala wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa horta marka hore waan idin mahadnaqaa dhammaantiinba. Inta aan garanayn waxaan sheegayaa, aniga waxaan dhahdaa Aadan Jaamac Kaahin. Waxaan kahay consular Ingiriiska.
Maasha Allah.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa gabadhii imika hadlaysay, Farduus, oo halgamaa weynaa.
Maasha Allah.
Waxaan kasoo jeedaa beesha Isaaq ama dadku u yaqaanaa qaarkood Idoorba.
Allahu akbar.
Annagu xaq kama aamusno. Waxa weeye xaqdaraa lagu haystaa qolada reer Laascanood. Waxaan leenahay xaqa ha hiiliyo. Waxaan leenahay dadka halgamayaasha iyo halgamayaan, waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin.
Garabkooda nahay.
Aamiin.
Horgalayaalka ay ka mid yihiin kuwa anaga naga dhashay iyo kuwa iyaga ka dhashaybana waxaan leenahay Ilaahay dadka ka jiheeyo.
Aamiin.
Waxaan leeyahay xaqa haddii loo kaco oo qofku xaqiisa uu ka hadlo, Ilaahay baa caawinaya.
Waa maasha
Farduus baa hadalka dhamaystay oo in badan ka hadlaysay oo halgamaan weyn oo dhowr jeer aan daawaday.
Aad iyo
Waxaan leeyahay sidaa ay idin fariinta idin fartay qaata. Hadalka bilaaw weeyaan. Wax walba markay bilaabmaan wax ku bilaabmaan mudaaharaad iyo kacdoon bay ku bilaabmaan. Hajoojinina horgalada laga keena Hargeysana hor istaaga, cid kastaba ahaadaan, ama kuwa naga dhashay ahaadaan ama kuwa idinka ka dhashay ahaadaan, mid walba ka hor istaaga. Waxaad ugu hormood u tihiin midnimadii Soomaalida. Anigu waxaan kaa guddoomiye urur loo yaqaano midnimada waqooyi ee Soomaaliya iyo waqooyiba ah. Soo garamaysid?
Maasha Allah, si fiican.
Idinku waxaad tihiin hormoodkii baa tihiin, anaguna waanu idinla mid nahay. Marka calanka aad baluugaa taagteen baanu anaguna aanu ku faraxsan nahay. Sidaa kuwada dad kale oo reer waqooyiga ee annagoo kale ah idinkoo kale ah way idin raaci doonaan. Waxaa la Ilaahayda barakeeyo. Halkaasaan mustaaginsannahay. Allahu akbar baan leeyahay. Waxaa kale mahadnaqayaa Farduus oo gabay way gabar qiimo la jeedisay.
Masha Allah. Maasha Allah.
Sheekh Yuusuf laftiisa oo u baahnaa qof kaba oo badan gabayga tirinaya, in badan gabayga tirinaya, gabadh gabayaan laftiisa u baahnaa halkaas aga arkay isagoo laftiisu maaragtay faraxsan oo maaragtay aad ugu bogay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waan ku mahadnaqayaa, dad badan baa isugaya.
Maasha Allah.
Maantiin baa halkan wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aadan Jaamac Kaahin, baaraka Allahu fiik. Waa bridgekii aynu, maxaan ku lahaa, waa hadafkeenii, bridgekii aynu u mari u fuuli lahayn ama aynu uga gudbi lahayn weeye, insha Allah bismillahi kariim. Gul iyo gobonimo, hambalya baan leeyahay Soomaali oo dhan, hambalyaan leenahay. Kacdoonkani waa kacdoon hambal Soomaali oo dhan, insha Allah bismillahi kariim, bay magaranaysa, maxaa ku dhahday, saamaynaya. Waxa weeye meel aynu dabka aynu masaldhig aynu salka dhigano ayaynu u baahannahay haddaynu nahay midnimo doonka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inoo aqbalo. Waxa weeye, maxaa kula, waynu ogeyn Xamar baynu muddo aynu dagaal kaga jiray. Marka halkii aynu saldhigan lahayn ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, waana gaadhaynaa, walaal gacaliye. Ummadda una insha Allah Soomaali oo mida baan Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali oo mida ah inuu Ilaahay ina gaadhsiiyo, waayo waa dhaxal. Waxaan maxaa kula waxaynu u noolahay waanaan dhaxal ka tagno. Innaga dhibaatadan rag baa beeray. Maanta innaga maxaa kula innaga ina sugaysaa inaynu dhaxal ubadkeena wixi aynu uga tegi lahayn. Aad baad u mahadsan tahay, Aadan Jaamac Kaahin.
Jazaak Allah khayr, waa saddex maasta.
Waayaa walaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waad arkaysaan, Soomaali oo dhan baa idin taageeraysaa. Reer SCO, Soomaali oo dhan ayaa idin taageeraysa oo idin garab taagan. Ogaada, inta xun waa in yaroo kooban weeye. Meel kasta ha joogto, ama Hargeysa ha joogto, ama maxaa ku leedahay Garowe ha joogto, ama Xamar ha joogto, inta cadowga, inta xumi waa in yar weeye. Marka intaa yar, insha Allah bismillahi kariim, waan ka adkaanaynaa. Waxa weye, maxaa ku dhaha, maasha Allah. Faadmaadan Dhoore, aad iyo aad baan uga xumahay, may soo qaban. Aad iyo aad, Faadma waa mashquul weeye. Baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada qaaliga ah ee qiimaha badan leh ee kacdoonka, waa hormuudka kacdoonka. Waxa weeye ayaan magaranaysa, maxaa ku dhaha, waa soo dhacday. Walaalo aan siiyo. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekh Yuusuf, waan ku salaamayaa, waa ku salaamayaa. Aad baan u tiiraayeysnahay, aad baan u xamaasadeysanahay. Qayladhaan waa waray baan leeyahay. Yaa dhiig ku jira, yaa Soomaaliya, yaa Qaatuma, yaa Soomaaliga calanka baluuga u dhaarta oo ku sharaf leeyahay u yaqaana. Shacabka Laasacaanood, shacabka Laasacaanood hiil bay u baahan yihiin, dhiig lagu shubay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, hiil iyo garab bay u baahan yihiin. Yuusufow, qof kastoo Laasacaana ama kasoo jeeda ama u maaragta abtirsada ama qofka Soomaalinimada iyo sharafta iyo gobonnimadu dhimayso, maanta qof walba qiire iyo dhibaata haysata. Xanuun baan dareemaynaa maanta, maanta xanuun baan dareemaynaa. Wiilashanadii iyo gabdhahanagii teen ageka oo ubaxaya dalka usoo baxay baa yaa jamhad dhiig iyo cabwato madaxa ka tooganaysaa. Wallaahi oo bilaahi, maanta waxa la wax ii banaan oon shahaado ahayn ma garanayo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga, waxaan leeyahay ama Jigjigoo kale ama meel inta la tago akoon dadkan ha loo furo. Dadka qurbaha jooga waxa weeye waxa ay qaban karaan waxay tahay waa inay dhiig joojin bixiyaan, waa inay rasaas gadaan, waa inay jaranka bixiyaan, waa in macnaha aan lagu fiirsan shacabka dhibaatada ku socota, waa in ayaga laftigeeda fakar loo gudbiyaa, waa inay sida ay ku dagaalamayaan dhagaxa keliya ay tuurayaan iska dayaan, jubbadaha waa inay gaas ku shubtaan, waa inay gaas iyo qarax ku shubaan. Mar hadday naftooda biimeeyeen oy hub haysanin oo garab haysanin, waa inay wax sajartaan, maaha inay keligood iska dhintaan. Waa inay dukaamada inta gaaska iyo shidaalka iyo
Hoodo. Wax yar sug, wax yar, wax yar walaal, wax yar, wax yar sug.
baabuurta dhigdhigaan.
Hoodo, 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 waxaad iga soo wacaysaa Messengerka. Walaalayaal, qofka doonaya Messengerka iga soo baaqo, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Messengerka idinka soo qabanaya. Xoogaa telefoonka culus halkan kama soo qaban karo, marka ii soo baaq Messengerka iga soo waca. Allah ku barakeeyo. Ku soco, Faadmo.
Marka Sheekh Yuusufow, aniga ikhbaartan dhiibaya waxay tahay intaan dhallinyarada dhiigbaxaysaa daalin oo oonka iyo rafaadka iyo hiil la-aanta aysan la raja dhigin, anugu waxaan leeyahay kan Laasacaano jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Garoowa jooga, aaway ciidamadii? Aaway wixii la tababarayay? Aawa Puntland oo abaal sheeganaysa? Aawa ciidamadii la tubaya intaas? Aawa baabuurtii lasoo bandhigaya, beemyadii? Maxaa dad qalka loogu dhowranayaa dadka? Maxaa ninka dadqalaftada dadka loogu dhowranaya oo 15-ka sana dhiigooda cabahaya oo maanta inta usoo bareeray barabaraha annagoo arkayna naga qarsoon buu cuni jiray. Maanta indhaha naga hortooda ku cunahaya. Maxaa loo fiirsanayaa? Dhinaca jeer ciidan buu haystaa. Meeshaan sheekadu dowladnimo wax la dhahaa ma jirto, layskumana dowladaynayo walaale. Meeshaan qabiil iyo qurun iyo jaajuusnimay dabada ku haysaa. Hubka dadka lagu laynayo iyo madaafiicda lagu dilahayo iyo taangiyadana Ismaaciil Cumar Geellaa soo dhibo keenay. Dadkaanu habisada saaran ha iska qaadana, indhaha faka kala siiyeen. Hadday dad islaama yihiin, wiilashiya gabdhaha ha badbaadiyeen. Ayaga laftigoodana dardaarankan falahaya waxay tahay, waa dhiminaysaan kale, gaaska iyo jubbadaha isticmaala, gaaska iyo jubbadaha iyo wax qarxa isticmaalaan leh.
Aad maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo taladaada wanaagsan iyo maxaa kula qiiradaadaba. Allah ku barakeeyo. Taasaa batrool u ah, taasaa cunto u ah. Waa inay dareemaan maxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin oo waxa ay u dhimanayaan calankan buluuga ay sitaan uu dad leeyahay. Intaas baa waxaa weye maxaa ku dhahdaa maxaa qayb ka noqonaysa wixii kale aynu maxaa ku dhahdaa u awoodna.
Dhimanayaan, Soomaalinimay u dhimanayaan. Jawaajiistii Ingiriiska duudka u saarnaa baan maanta Ingiriis u isticmaalaya. Waa shisheeye, awood shisheeye leeyahay lagu dilayaa. Ismaaciil Cumar Geellaa loo soo mariyaa hubka iyo taageerada iyo maaliyadda dadkaa lagu laynayo. Dadku indhaha ha kala qaadan. Soomaali dowladnimo waa diiday. Qabiil qabiil layskuma adoonsan karo. Dadkaanu indhaha ha kala qaadin, dadkan habisaa saaran, dadkaanu indhaha ha kala qaadeen. Nimanka Garowa joogo, Gaalkacyo joogo, Boosaaso joogo, waan idin jeednaa. Inkaartanadaad qabtaan oo inkaartanadaad qabtaan ee u gurmada wiilashiya gabdhaha. Dadka qurba joogtaana, Yuusuf oo akoon ha loo furo. Dadkan ha la garab istaaga inta nafta ku jirto. Aad baana u mahadsantiin, wallahi ma hadli kara maanta.
Aad baad u mahadsantahay Faadma, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo adiga iyo inta kula fakerka kaaba. Insha Allah guul iyo gobonimo ku leeyahay. Baaraka Allah fiikum wa jasaakum Allahu khayr walaal, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantaa walaal, waa mahadsantaa, dadaalkuna ha soco.
Haye walaal, haye, haye, aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalo. Allah idin barakeeyo. Waad arkaysaan qiirada walaalihiin gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha reer maxaa ku dhaha Soolow. Waad arkaysaan gabdhaha Soomaaliyeed, waad arkaysaan wiilasha Soomaaliyeed, waad arkaysaan cid waliba way qiiraysan tahay. Dadku waana idinla joogin, laakiin dagaalka niyadday dagaalka idinkala jiraan. Marka waxa weeye maxaa ku dhahdaa, ha maaragtay hadaalina, hadaalina. Kacdoonku waa inuu socdaa, waana inuu ka socdaa degmooyinka iyo maxaa ku dhahdaa magaalooyinka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan. Waa inuu ka socdaa, waa inuu ka soo baxaa meelaha kale ee ka fogfog, insha Allah bismillahi kariim. Meel kasta, magaalo kasta oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin waa in laga taageeraa. Waxa weeye dadkan waa inay muuqataa taageeradu. Taageeradaasi waxa weeye waxay u noqonaysaa sahay bay u noqonaysaa, sahay bay u noqonaysaa insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeye maxaa ku dhahday, waayo marka uu qofku dareemo in la garab taagan yahay oo uu leeyahay dad waxa weeye maxaa ku dhahdaa la dareen ah, dad la waxa weeye maxaa ku dhahdaa feker ah, waxa weeye wuu soconayaa, wax walbana wuu jiirayaa insha Allah bismillahi kariim. Marka guulaysta baan idin leeyahay. Aan eego gabdhihii insha Allah. Hodan Cabdi iyo Hodan Cabdin bay ahayd baan filayaa, laba gabdhood, Hodan Cabdi iyo Saado Horuuse bay ahayn. Bal haddaan waco, waa inaan waco weeye. Hodan Cabdi, Hodan Cabdi. Laakiin ma garanayo de Hodan Cabdidii tee bay ahayd. Sug, waxyar raalli ahaada, waxyar aan isku day, waxaan isku dayaya inaan dadka waqti siiyo insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baad u wada mahadsan tihiin. Waxaan idiin sheegayaa oo aan raba, ma garanaysaa, runtii aan wax yar idin fariintani, messageka aad diraysaan waxa weeye maxaa ku dhahda, waa message ballaadhan, waa message insha Allah bismillaahi kariim saamaynaya Soomaali oo dhan, midnimada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed, qarannimadii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed ee 30-ka sano saaxada ka maqnayd. Fariimaha aad diraysaan, qiirada idinka muuqataa waxay u tahay message, waxay magaranaysa maxaa kula ay u tahay hiil. Waxa weeye dadka walaalaha ah ee dhimanaya, ee dhiigbaxaya, ee maxaa ku dhahda dulmiga lagu laynayo, iyagana waxay u tahay waxa weeye maxaa ku dhahda garab iyo gaashaan iyo moral intaba bay u tahay. Allah idin wada barakeeyo. Soomaalidu waxay tiraa dadaala waa gaadhaa, waynu gaadhaynaa. Sidaa haddaynu u soconno, meesha aynu u soconno waynu gaadhaynaa. Ma garanaysaa, Khaatumana waa xoraynaynaa, Soomaali weyna waynu badbaadinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Meel walbana waynu gaadhaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inama alacmaalu biniyaad, camalku waa niyadda. Waxa weeye waxaa laynagu irsaaqaya oo Ilaahay waxaynagu siinayaa, weelka Ilaahay waxaynoogu shubaya waa niyadeenna weeye.
Markaa guulaysta gabdhaha qaaliga ah ee qalbiga waxa weye maxaa ku dhahda waasica ah ee ballaaran ee waxa weye maxaa ku dhahda qalbiga ka wada ooyaya ee waxaa walaalahood la wadaagaya waxa weye maxaa ku dhahda dhibaatooyinka. Allah idin wada barakeeyo, Allah idin wada xifdiyo, Allah idin wada dhowro. Waxa weeye guulaysta baan idin leeyahay. Reer Sool iyo reer Sanaag iyo Cayna waxaan leeyahay, waad aragtaa dadkii Soomaaliyeed meel walba, gobol walba, degmo walba ay ka soo jeedaan, waa garabkiina weeye. Marka jaanis baad haysataan, ka faa'iidaysta jaaniskaas oo ha iska dayicina. Allah idin wadaba, ha iska dayicina fursadaas. Waa dhimanayseen awalba, waa dhimanayseen idinkoo waxa weeye aan waxba maxaa kula samaynin baad dhimanayseen oo laydin xidhxidhayey oo laydin faraxumaynayey oo maanta waxa weye xor baa tihiin, maanta xor baa tihiin. Magaaladii Laascaanood maanta idinkaa haysta, waxaa haysta gabdhaha iyo wiilasha yaryar baa haysta. Mana joogi karaan, ma joogi karaan, wallahi inaanay joogi karin iyo bilaahi tallaahi. Waxa weeye inta aynu sidaa nahay, waxa weeye weli rajay ka qabaan inayna kala qaybiyaan oo ayna kala furfuraan bay rajo ka qabaan, laakiin way quusanayaan, way quusanayaan. Xabadna mana xasuuqna ma samayn kara. Waxaan ugu baaqayaa ragga jooga Laascaanood ee waxa weeye maxaa ku dhahda qoryaha wata, waa inay difaacaan dumarkooda iyo carruurtooda, waa inay difaacaan dumarkooda iyo carruurtooda, insha Allah bismillaahi kariim, oo qoryaha ay la soo baxaan. Waxaan isku dayayaa inaan dadka siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waabaa baryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan codsanayaa walaalaha soo codsanaya, waxa weye maxaa ku dhahdaa fareenka fareniska soo codsanaya ama page-kan soo codsanaya, waxaan idinka codsanayaa page-ka ay ku qoran tahay Naftaada ka Xore Qabyaaladda, kaasaa waasaca. Kan xoogaa waxa weye maxaa ku dhahdaa insha Allah wuu yaro kooban yahay, wax badan inooma qaadayo. Markaa kaa soo codsada insha Allah, waa Naftaada ka Xore Qabyaaladda, waa waxa weye maxaa ku dhahdaa insha Allah waa page-ka labaad insha Allah aynu leenahay. Markaa kaana soo codsada insha Allah. Gabdhihii ma hayo saada horise waatan Farxi wuu iga boodaya, raallahada. Xalimo Xasan baan soo qabanaya. Xalimo Xasan fikirkeeda ka dhibataa. Dadku inala gudboonaaday wuxuu u guuray guulaystayaalow geediga wada, guulaystayaalow geediga wada. Haa, bal Xalimaan eego. Xalimo, Xalimo waa halgamayaashii baan filayaa. No, ma garanayo insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idin wada barakeeyo, Allah idin wada xifdiyo, Allah idin wada dhowro, Allah idin karaameeyo. Waynu gaadhaynaa insha Allah. Waxaan sheegayaa soo xaggana raalli ahow, raalli ahow. Xamsa, Xamsa, haddaad maqlayso messengerka iga soo wac saaxib, messengerka iga soo wac. Allah ku barakeeye, kuma jeedee. Waxay raalli ahaada, wax yar raalli ahaada walaalayaalo, waxay raalli ahaada in halkan aan wacayaa. Ha, asalaamu calaykum shiikhow, live baan ku jiraa, ma livekaa la socotaa mise waxaa si kalaad ii soo wacday?
May, lama socdaan, hadda hawl baan ku jiraa.
Hawl baad ku jirtaa. Haddii waad soo wacday, telefoonkaada iga soo wacday, anaa kuu soo celinaya insha Allah bidnillahi karim.
Ay.
Haya haya, Allah ku barkeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Allah idin wada barakeeyo, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Guul iyo gobonimo dhallinyarada Soomaaliya walafdhabarteena waa dhuuxa aadanaha iyo dhidibka xoogeen. Waxaan leenahay waxa weeye maxaa ku dhahdaa reer Sool, waxa weeye guulaysta. Waxa weeye ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Kuwa ka yimi meelaha fogfog, waa gurigiinnii, waa hoygiinnii, waa hantidiinnii, waa diin, waa waajib inaad waxa weeye ku dhimataan. Dil baad ku xukuman tihiin, sidiinaba dil baad ku xukuman tihiin. Maadaama aad dil ku xukuman tihiin, waa inaad waxa weye maxaa ku dhahday idinka oo waxa weye jahaadaya, idinkoo jahaadaya waa inaad dhimataan insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ballanteenu waxa weeye waad aragtaan Ummaddii Soomaaliyeed waad aragtaan, waa idiin soo socotaa. Ummaddii Soomaaliyeed way soo socotaa, ciidan iyo calafba way soo socotaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo guuraysa, shacabkiibaa idiin soo socda oo soo dareeraya. Waa inaad cagaha dhulka ku haysaan, waa inaad sii dhiirataan, waa inaad mudaharaadyada sii wadaan, waa inaad magaalooyinka oo dhan, waa inuu, maxaa ku dhahda, insha Allah mudaharaadka u gaadhaa oo insha Allah waa inay soo baxaan magaalooyinku. Waxaan u mahad celinayaa intii magaalo ee dareenkeeda muujisay iyo qof kasta oo ka soo jawaabay xasuuqa, waxa weye, maxaa ku dhaha, dulmida magaraysa maamulka SNM ay ka wadaan magaalada Laascaanood ama Boqor Burhaan iyo, maxaa ku dhahdaayey, magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, reer Baran iyo reer Buuhoodle iyo reer Taleex iyo reer, magaranaysa, maxaa ku dhahdaay, Xudun iyo reer, magaranaysa, Werwed iyo reer, magaranaysa, Awrboogays. Laakiin weli fari kama qodna, weli fari kama qodna. Hawshu waxa weeye, maxaa ku dhaha, ilaa dalka la xoreeyo, ilaa dalku uu xoreeyo, sidaasaynu halganka aynu ugu jiraynaa. Gabadh iyo wiil iyo odayna waa isugu imanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waad arkaysaan, way idin garab taagan tahay. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Allah idin wada barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.